Markay qaraxa rideenba baabuur risaasaya meesha yeelay ayaa dhowr iyo 20 nin oo faras jaayida lagu dhuftay ka orod badan ay toos u soo aaday. Dibay naasadag iyo weedhayaa kulmiyey. Bal yaa u sheegay baabuurka risaasa meesha ku jiro? Yaa u sheegay? Isweydii adow.
Qabo maalinaan buugnin sido aan maalin arkay, dushaan ka fiirshay, meel saasuu fadhiyey. Waxaa ku qoran "Kill the religion by use the name of the religion", dil diinta adoo ku dilaa magaca diinta. Salaamu calaykum ugula wacalaykum waa kelmadda ugu qiimo badan kelmad qof biniaadan uu tiraa. Waxaa ka sii qiimo badan ninka ridinaa ka sii ijir badan. Wacalaykum assalaam marka tiraa inta xabad kaaga dhif, korkaaga nabadgelyo naxariis Allaha yeelow ku yiri, adigana sidoo kale muga tiri xabad kugu dhifto. Qofkaasuma islaana marka islaamnimayaasi waa kala tageen.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa anigo Libaax Bugeeye, halkaad iga daawanaysaan waa isla Libaax Bugeeha mogaanina barnaamij shaargaraysaan la garaysaan indhaha faraha ka galisaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka waxa uga hadli doonaa maxaa kala socotaa dagaalkii maalintii shalay ahayd ka dhacay degmada Cali Guduud ama masaajid Cali Guduud sidaa u taqaanin. Sidoo kale xaggee bay ka helayaan kooxaha khawaariijtu xogaha rasmiga ah oo waxa weeye meesha ay wajahayaan iyo meesha saanada ay taallo iyo meesha waxa weeyaan iyo ciidanka waqtiga ay geli karaan, amase haba ahaatee xog kaste oo uu ciidanku leeyahay xaggee bay ka helayaan, sidee bay u helayaan, yaa la soo wadaagayay? Xogahaasoo faahfaahsan ayaa rabaa muuqaalka inaan kugula wadaago. Haddaa pageka Facebooka ku cusub tahay, Libaax Bugeeye, waxa weeye follow dheh, muuqaalkana noo shargaray si uu meel fiican ugu gaaro. Sidoo kale muuqaalka intaana Facebooka soo gelin waxaan soo geliyaa YouTube-ka halka aad ka arkaysiin. Marka si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee YouTube-ka xogta aan soo gudbiyo, waa inuu YouTube-ka subscribe ku ahaadaa. Fadlan YouTube-ka hadduu subscribe ku ahayn noo subscribe, waxa weeye sheerta iyo like-ta iyo wixii faalaana commentiga nagula wadaagi kadhaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sida aad la socoteenba dagaal ayaa wuxuu ka dhacay maalintii shalay ahayd masaajid Cali Guduud, kaasoo ay soo qaadeen khawaariijta arxanka daran, ayagoo isku dayayey inay meeshaas ay la wareegaan ama ay xoog kula wareegaan oo ay noqoto degmo adeegu ay leeyihiin ama ay ka taliyaan, taas oo ka fashilantay oo ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka iyo ciidamada noocyadooda kala duwan ay ka saareen. Laakiin waxaa isweydiin mudan dadkii deegaankaas ahaa ee beesha Abgaal xaaladoodu xaggee bay maraysaa, sideese u dhaqmeen markii masaajid Cali Guduud weerarka lagu soo qaaday oo waxa weeye dadkii joogay laga saaray, xaaladooda iyo marxaladooda sidee bay noqotay, Facebooka xogaha ay keenayaan intee bay la egtahay? Waxaasoo dhan waxa weeye waa kula wadaagaya, higa degdegin. Okay, laba su'aalood ayaan rabnaa inaan isweydiino. Labadaas su'aalood oo ah: horta Al-Shabaabka maxaan isku haynaa? Ayadoo la dagaalayo ayuunbaa aragnay, horta maxaa la isku hayaa? Waa inaan ogaanaa horta taas. Sababta ay dadka ay bulshada iyo danyarta iyo dadka masaakiinta ay u dilayaan waa maxay? Sidoo kaleeto waxaan rabnaa inaan ogaano Al-Shabaabka iyo dadka kaleeto, dadka kale ayaa badane, sababta looga guuleysan la'yahay waa maxay iyaduna? Okay, waxaan ku horumaraynaa Al-Shabaabka maxaan isku haynaa horta sidooda, maxay dadka masaakiinta ee masaajidada dhexdeeda ku jira ay ku dilayaan? Su-aasha tan isweydiino waa muhiim, laakiin muuqaalkan ayaa wax walba noo sheegaya. Muuqaalka ila daawo.
Horta Shabaab waxaan isku haysanaya yaqaan Qof sheegtay ma jirto.
Ma naqaan.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah annagaa leh.
Sax.
Ayaguna waxay leeyihin laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Sow maaha kalaamka Ilaahay maaho?
Sax.
Labadaynuba kalaamka Ilaahay maaho? Annagu marka waxaan leenahay laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah, war waxaygii dhaaf aan leynahay. Ayaguna waxay leeyihin laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah, waxaad haysateen intaasaan ku bedelna.
Waka jawaabta saxda ah ee waxa weeye Al-Shabaabka la isku hayo waxa weeye wataa. Ninkii marka wixiisi ogal oo wixiisa raba inay uga haro ay ku maamulaan, xitaa xaasaskiisa inay ku maamulaan ninkii rabaa, waxa weeye ha hoos tago oo waxa weeye waxaa ka maqlo. Ninkii aan rabin wixiisa in loo nabadgelyo rabaana yaa waxa weeye hala dagaalamo wuxuushta dhashay. Haddii aadan rabin in xoolahaaga iyo hantidaada iyo dumarkaaga lagugu maamulo, waxa weye khawaarij iska dhici, nin ragaa tahaye xanigaaga fuul oo waxa weye dadkaaga iyo deegaankaaga iyo meesha aad joogtid waxa weye ku dhimo, dadka hoosta ka gelile. Waa kuwa waxay samaynayaan qolo islaameed bay iskaga sii qaxayaan. Xaggaad u qaxaysaa? Ninka deegaankiisa magaa ku tagtid waxa weeye inuu iska kaceeyo xitaa xaq u leeyahay oo waxa ku yidhahdo iga joog oo wixii uu ku tari karaan asagoo ku taro, ee ma aha inuu kusoo dhaweeyo. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa waxa weeye caqiidada ay ku dhaqmaan ama waxa weeye kutubada ay wataan iyo sababta waxa ay dadka u dilaan. Kutubkooda ugu weyn waxa uu yahay yaa marka ugu daalinay waxa weeye ninkan ayaa la soo kulmaya. Wax yar muuqaalka ila daawo.
Maalina anoo baawur wato u sii socdo Tardo, xilligii Shabaabku carrada joogay, ceelka Tardoodaan qodaay markaas cajilad sumca waxaa igu jirtay Sheekh Mustafa. Wuxuu yidhi marka dowlad muslim oon caadil ahayn waxaa ka khayr badan uu dowlad gaala oo caadila. Niman afaraa dhex ka soo qaadana gaariga la saaranoo Shabaab, markaasay yidheen demi.
Wardami maa iga degaana, baabuurka iga dega. Waa iska dejiyey, fataq meel qorraxan ku dejiyey. Lix askarina waa watay, awoodna igama badnayn markaas, xoogaa sidaan uma kibranayn. Marka dowladdeennu intay noo heelan tahay cadowga, midkii hadda kale oo dibadeed iyadaaba naga qabani, midkaan dalka gudihiisa argagixisadana lagu soo salladay oo anuu sidan ka warqabo, maalinaan buugnin sido aan maalin arkay, dushaan ka fiirshay, meel saasuu fadhiyey. Waxaa ku qoran "Kill the religion by use the name of the religion", dil diinta adoo ku dilaa magaca diinta. Ninkii aan dheerniya tus waa i tusiye, saanaan u fiirshay, markaasaan inuu ii koobiye ma laga yaabo $5,000 haddaad sida xataa inuu koobiye. Intaa lagu sameeyan Israa'iilaa lagu sameeyo 20 sano ka hor. Lacagta fanka adduunka ugu badanaa ku baxa, waana sidii islaamnimada loo baabi'i lahay bas. Dil diinta adoo ku dilaa magaca diinta. Nimaa kaa hor imaanaa, "Salaamu calaykum" ugule, wacalaykum waa kelmadda ugu qiimo badan kelmad qof biniaadan uu tiraa. Waxaa ka sii qiimo badan ninka ridinaa ka sii ijir badan. Wacalaykum assalaam marka tiraa, inta xabad kaaga dhif, korkaaga nabadgelyo naxariis Allaha yeelow ku yiri. Adigana sidoo kale muka tiri xabad kugu dhifto. Qofkaasuma islaana marka islaamnimayaasi waa kala tageen.
Halka waxaa ka ogaanaysaa nimanka kule diin baa wadnaa ina iyagu diinta ay wataan ina wadanka gaalo lagu soo sameeyey, oo waxa weeye Israa'iil baa lagu soo sameeyey kule. Buuggaas waa dil diinta adoo ku dilaya magaca diinta, macnaha ma fahmaysaa? Marka nimankaas wuxuushta ah waxa ay wataanba waxa weye waa sharci gaalo, system yaroo gaala malbaleegatay ayay dhiiqaysanayaan.
Walaalayaal, dagaalkii waxuushnimada ahay ee ka dhacay masaajid Cali Gaduud ayaanu ku hadlaynaa. Waxaa nasiib darro weyn ah, walaalayaal, inaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay baylah. Sababtay tahay mar laba jiha ayay ka soo weerareen, kaga sii darane markay qaraxa rideenba baabuur risaasa meesha yeelay ayaa dhowr iyo 20 nin oo faras jayda lagu dhuftay ka orod badan ay toos u soo aad dibay naasadag iyo weedhayaa kulmiyey. Bal yaa u sheegay baabuurka risaasa meesha ku jiro? Yaa u sheegay? Isweydii adow. Nimanka waa niman argagixisaa shacabka Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed oo dhibaato ku ah, yah oo dilmooy wax kale lagama dhexeeyaan. Say marka sirtaani ku heli karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Sirtiisay ku heli karaan? Say baabuurka risaasa ku heli karaan sirtooda? Wada shaqayn baa jirto, mas'uuliyiinana la shaqaynaysa, calool u shaqaystayaala oo xilal hayso, raallaan looga yahay. Waxa meesha ku baabaa waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee her iyo habeen qoraxdu taagnaa iyo dhalanteedka. Waxaase kaloo nasiib darro weynaa laamaha sirdoonku ayagu macmuulay cunayaan. Ilaahay baan ku raartee, qaabka waxa ka dheer iyo waxa ku soo dhow iyo waxa dhibaatada keeni kara ay ku soo ma baran miya?
Waa sax, waa su-aal isweydiin mudan. Waxa weeye sirdoon baa tahay, wixii lagugu soo tababaray waa inaad la timaadaa. Laguma soo tababarin inaad xaafadaada la jiifatid waxa weye canjeelo ku cuntid, mushaar ku qaadatid, saas ma aha. Waa inaa ciidankan aa wax dheerta, dadka meeshan jooga waa inaa wax dheerta, fahmaysaa? Marka intaa markii laga soo gudbo, waxa weeye ninkan dhalinyarada warka uu sheegayo maxaa ka run ah? Bal muuqaalkaana ila daawo.
Laar baan cirka u diray, fool bay la maqan tahay gaaladii murtidiintii in allaalay intii gaalada raacday. Ciidankii xalaashaahay baan u diray, mujaahidiinta islaamkaan u dirnay. Insha Allahu akhbaar baan sugayaa, waana ka guulaysanaynaa.
As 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 as.
War adiga SS halahaanine, wax noo sheeg, maxaa ku helay?
Assalaamu calaykum le soobada amiirow.
Say wax u jiraan? Wax ii sheeg.
War ma hays, war ma hays.
Haye.
Hadda Sheekh Abuu Lufluf waa shahiiday.
Jannow galay.
Abuu Basbaasna waa shahiiday.
Waa nasiibsaday.
Abuu Canaboor waa shahiiday. Abuu Khilaafa ninkii weynaa gacantay ku dhigeen.
Taasaa dhib ah.
Abuu Jalaato waxaan ku ogaa isagoo dhaawaca.
Maasha Allah.
Anna fare cidal aan kaga soo baxsaday, amiir.
Ilaahuw dhiiggooda roob nagu sii.
Amiirow, i dhegayso.
Haye.
Dowladdii taagta darnayd tabaraysata maantoo talisyadeeni shabaabka dhammaan way tirtireenoo Diyaarad bay ku tumeen.
Haye. Shabaabka. Tirtireenoo. Ku tumeen.
Ee amiirow, tala keen mise waa iska tagnaa inta aan nala toogan, amiirow?
Inta aan nala toogan ah. War dowladdaa taagta yare qaranka aad ku tilmaantay, tiim dhan oo Al-Shabaab ka tirsan oo la shaqeeyo, xogta soo tibidoona tiftifaan u dirno, anaa kaa huba taase.
Maasha Allah, amiirow, waa dadaashay.
Tabaabashaysa labaad iyo tashi baan ku jirnaaye, adiga jiidda tag oo iga tiiri dagaal.
Maasha Allah, insha Allah, insha Allah.
Shabaab waa tirtirniyo turufaday ku hadleen iyo talaxey talaxeyda.
Beentood.
Naxli meel tegi waaye iyo waa dacaayado tuur leh.
Nacam.
Oo waxaa taa oo daliil ah.
Nacam.
Dowladdaa taagta yaree qaranka aad ku tilmaantay.
Haye.
10kii sane ina dhaafay. Taageerayaasha beesha lixaad.
Nacam.
Imisaa garab taagano ku taageero hubkiyo taakulaynta dhaqaalo waxna kaa tari waaye.
Nacam. Nacam. Waxna naga tari waayeen.
Tiradiyo cadadkooda iyo mataqaana magacooda.
Maya.
Kuu tiriya ay dhegayso.
Haye.
USA, Talyaani.
1.
Taylandays iyo Jayna.
2.
Tooga iyo Faransiis.
3.
Turki iyo Carab oo dhan.
Waxaana tumayaaba ayaga.
Tigree iyo Sinsibaar.
Nacam.
Tishaad iyo Mosambiik.
1.
Tansaaniya iyo Gaana.
Ayagana ma joogaan.
Turkaanays iyo Ugandha.
Haye.
Diriskaan lagu teedsan iyo reer Santuuji dhammaan.
Haye.
Imisaa garab taaganoo waxna kaa tari waaye.
Waxna naga tari waayeen.
Inay teenna ahaato.
Nacam.
Anigaa ku tusaaye.
Haye.
Adiga jidda tagoo iga tiiri dagaal.
Labadan gacnood saa haddii la yidhahdo dushoodu waa madowdaa soo maa, sidan haddii la yidhaahdana waa caddahay. Ama laba isteed idhaahda ama labo Hawiye dhahaye, gobolladan in laga saaraan rabaa Shabaab. Waxaana ka saaraya dadka iskale oo deggan dhulka nool. Ma la sugayo si kale inuu uga baxo, si kale inuu uga baxo ma la sugayo. Qolada ku riyoonaysa dowlad Soomaaliyeed inta Muqdisho ka soo dhaqaajiso oo dhulka seefgarayso.
Ninka warkiis waa cadyahay oo wuxuu leeyahay dadka deegaankaas ku nool khawaariijtu ay joogto asaga hadduusan iska saarin cid ka saaraysaa ma jirto, waa inay iska saaraan macnaha. Warkiis waa cadyahay ninkaas. Waa sax, ninka deegaanka iska leh waa inuu iska saaraa, la dagaalamaa, markaas asaga garab waa la siin karaa. Laakiin nin asagu sii ordaya dhahab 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 dhahab, waxa weeye dad kale usii qaxaya, yaa wey wax u xoreynaya. Haddiise loo xoreeyo waxa weeye yaa wey waxa deganaanaya xaniyihii kii ku deganaan lahaa soo looma baahna, xaniyihii joogi lahaa meesha soo looma baahna. Mise nin kaaga tegey Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo maxaan ku dhaha Kaalkacyaa waxa weeye iyo meelo kaloo kasii fofog kaaga yimid baa waxa weye masaajid Cali Guduud waxa weeye kuu difaacaya. Run baa la rabaa in isku sheegeen. Okay, waxaa isla arkaynaa dhallinyarada beesha Abgaal waxa weeye qaarkooda ka mida ee waxa weeye baraha bulshada isticmaala waxay caawa ka yiraahdeen dagaalka iyo qabsashada masaajid Cali Guduud markii la qabsaday kadib muuqaaladii ay duubeen, bal eeg.
Aniga Abgaal ismaanka dhulkoodii kasoo qaxaya ka yimiday, aniga ilmaha baqaha iga bari maayaan, iga welweli maayaan, hal qof ima joogi karo. Xali Guduud ayaa kasoo qaxayna macawisle uga Cabdullahi dhex joogi jiran, maanta i dhex joogi maayaan, bisa iga tag. Nin dhulkiisa cadow ka cesho waayey i dhex degi maa, ilmaha iga baqabari maa, i cabsii maa, meel hebla laga soo bixi maa, laga tagay dhihi maa. Xamar ha iska celshaan, Xamar ha iska celshaan. Cabdalla Caroonana aanba geeri aanba gobonnimo, dhulkiisa ha difaacdo, cadowga ha iska celiyo, ilmahana dadkan baqaha ka baraya ha iska bixiyo.
Ninkaa warkiisu waa cadyaha macnaha, ninkaa warkiisu waa cadyaha. Aniga hay soo aadinina waxa weeye Cabdullahi Caroone haddaan ahay waxaan taaganahu leeyahay gobonnimo ama geeri, waa sida caadiga ninka ragga xaniyihiisa lagu yaqaano. Okay, waxaan fiirinaynaa muuqaal oo soo duubay Abwaan Garaad. Abwaan Garaadna ila daawo.
Isku qabaan Shabaabka uma qaadi karaan, laakiin ayagu ay iscolaadi karaan. Caawa Cadala soo hartay, caawa Cadalay isku haystaan. Saxaad garatay maaha, waa inta kale waa laga yimiday. Raagaceellana waqooyi koonfur ay kasoo jirtaa, taasu waa markii Cadala laga soo baxaa lasoo marayaa. Abgaal horta halkaasoo marayaahe, waryaa Hiraab ah, waryaa Hawiye ah.
Abwaan Garaadna wuxuu taagan yahay colaadda iyo cuqdada iyo dagaalka iyo xumaanta ay Abgaal iyagu isku qabaan hadday u qabi lahaayeen khawaariijta waxa weeye mir lagama arkin. Laakiin ayaga ayaa isku foogan, ayaga ayaa isdhabiilaya, ayaga ayaa isfiirinaya, qabiilba qabiilka kale ayuu eegayaa. Sidoo kale waxa uu sheegay inay Cadala kaliya xor ka tahay, deegaan Abgaal oo dego Cadala kaliya inay xor ka tahay, oo waxa weye inta kale ay rabaan inay ku yaacaan. Macnaha hadday masaajid Cali Guduud ka baxaan, dee inta kalena way ka baxayaan, waa sida saxda de, inta kalena way ka baxayaan. Markaa kabacdeeda Muqdisho ku aruurayaan. Nimankii dhalinyarada waa kii lahaa aniga ay soo aadinine waxa weeye aada Xamar aada ayada ummadda Soomaaliya ka dhaxaysee. Horumarka waxaa leeyahay beesha Abgaal, warniman iyo xaniyihiina fuula, oo waxa weeye dadka kama hub yaridiin, oo waxa weeye kama dad yaridiin, oo waxa weeye kama gaadiid yaridiine. Adinkaaba madaxweynuhu in ka dhashay diyaarad in la dul taagan yahay, waxa weeye xaniyihiina fuula. Beesha Abgaal waxay ka maraysaa geel ninkii dhaqan lahaa wiilkiis alla ma siin, oo waxa weeye iyagaa madaxweynihii waxa weeye federaalka Soomaaliya waxa weeye hub la dhex taagan yahay oo ka dhasha, oo in allaal intay doonaan la siinayo, oo uu xitaa kaga dhow yahay maamul goboleedyada kale kaga dhow yahay, oo xitaa hadduu Xamar saa uga soo duulo uu ag joogaa, ma garanaysaa? Marka waxa weeye Habar Gidiroo ka fog iyo maxaanku idhahdaa qolo kale iyo Xawaadle iyo Waxaas waxa weye way taakulayn karaan, laakiin waxa weye cid uga dhow maanta ma jirto. Oo waayo waxaa ku ogaanaysaa Shabaab intii xaruntooda la tago la rusheeyo, Al-Shabaab xarun ay leeyihiin intii la tago la duqeeyo oo diyaarada la dulgeeyo. Hadda maalintii dhowtaa u horreysay oo waxa weeye ka hor iyaga in la rusheeya way dhici jirta, laakiin in xarun iyagu ay leeyihiin la tago loo qasdo waxa weye hadda u horreysay. Ninkii shacaldheeraha ooynaya waa aragteen muuqaalkiisa, waa kana.
Dhib la kulmi maysaan insha Allahu tacaala. Isaga soo baxa oo halaal uga soo baxa oo waxa weeye hori hori uga soo baxa oo guuto guuto uga soo baxa. Idinkoo isla socotaanoo horin haddaad timaadaan insha Allah dhib arki maysaan. Waxaan dhihi lahayn marka niman yahow, waa idin danqanaynaa weli, wax isku fala oo waxa weeye wax yar haddaad xamaalato, gaari gacan qaadato, aad heli karto, naftaada ha dhaafin, ha dhaafsan. Annagana naga leexo oo gaaladaas yaan la dirirayna caddaan iyo madow leh. Warniw adiga aabbahay hooyadaha muslimhay, adiguba aad gaalowdide, waxaan ku leenahay islaamada usoo noqo, naga hor leexo. Iyagana intaasa u sheegi lahay waalidiinta dhalay wiilashaasna waxaan dhihi lahay, intaad ooyin laheeday wiilkaadii oo gaalnimo ku dhintay aad barooran ooyin laheeday, maanta weli waxaa weeye hadduu kugu nool yahay qabso, hadda naga cesho, naga cesho. Dilkiisa ma rabno, dagaalkiisa ma rabno, nimanan isagana gaalo la yidhaahdo, war ha naga leexdaan bes diintoodana kusoo noqo damiirka.
Marka beesha Abgaal waxaan leeyahay, war niman yaxaniyiina fuula, wallaahi baa ceelna idiin qodna, cidna idiin maqnayn. Waxa weeye maamul walba markuu idiin gurmado oo arko inayna dad iska kicinaynin, yaa si kasta haddii Al-Shabaabka laydinkugu rogo inaan waxa weye ka cadgoosanayn, cid walba difaac ka galaysaa, cid aa hoos tegaysaana ma jirto. Waxa weeye xamartaasa u sokayso ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa, ayadana kontaroolaa la dhigaya. Waxaa dhici doonta in la yidhahdo axadkan waa axadna Abgaal hadduu noqdo la yidhahdo habaar la kugu rid, xagga u baxdo, waxa weeye deegaankaaga tag. Qolahaas ku hadlaynina in margaxniina fuula. Muuqaalka hadda halkaas soo gaadheen, sheerta iyo laygta iyo wixii lagu walaaqi jiray kuwal walaaqa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.